Mudanayaasha golaha baarlamaanka deegaanka Gaarisa isbahaysiga NASA ayaa soo dhaweeyey wadahadalka hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga iyo madaxweynaha dalka Kenya ee Uhuru Kenyatta. Xilli ay kulmeen labada mas'uul ayaa waxa ay ballanqaadeen inay ka wada shaqeyn doonaan horumarka wadanka Kenya. Golaha Gaarisa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan kulanka labada mas'uul.
Xisbigayna ninka u weyn oo Right Honorable Raila Odinga oo shalay asigii madaxweynaha waddanka His Excellency Uhuru Kenyatta ay isku imaadeen, ay dantii waddanka ay fiiriyeen inay hal mid ay ka noqdaan, wixii u dhexeeyena waddanka u dhexeeyena labada dhinacna inay intii gees la dhigo waddanka hor la mariyo dantiisa. Taa waxay ku tusinaysaa annaga aan waxaan iskugu imaan hadda inaan gacan ku siinayno xisbigii. Waan ka mid nahay go'aanka uu gaaray annaga mudanaha Raila Odinga, waan garab taagannahay, waan la soconnaa. Go'aan oo waxaan leenahay wadannimo gaaray. Waddanka waad ka waraysa marxalada ku sugneed, waad ogtihiin dhibaato badan ay jireen, dad badan la dilay, siyaasad kululaa ka soo baxnay, dhowr jeer election uu dhacay, waddankana meel xun bay maraysay. Dhaqaalaha waad ka waraysa suu dhacayo, waddanka meel xun buu marayay. Wuu fiiriyey wixii intuu fiiriyey tii wadannimada uu fiiriyey, wixii kale xagga iskaga dhigay, asagoo dhib badan lasoo mariyey, dadkiisa dhib badan lasoo mariyey oo xisbi ahaan iyo coalition ahaan aan soo marnay. Intuu fiiriyey waddankii yuu hor iska mariyey. Waxyaalaha go'aamada ka soo socdaan oo soo bixi doonaan, wax alla wixii soo baxaanna waan garab taagannahay wakhti walbo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa nabadgelyo in lagu dadaalo.
Mantiin halkan maanta waxaan iskugu imaanay haddaan nahnay dalladii NASA ee Garissa chapter. Magacayga waxaa la dhahaa Mudane Geeda Cadow, si maaragtay qaas baa liisoo doortaa. Waxaan ahay chairmanka ODM Garissa County, anoo mathalayo mise ku hadlayo afka Garissa County dadweynaha xisbiga anaga iyo maaragtay xisbiga NASA. Waxaan leeyahay go'aankii shalay ka soo baxay the Right Honorable Raila Odinga and His Excellency the President Uhuru Kenyatta aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Sida ogtihiin, waddankan dhibaato badan buu soo maray. Maaragtay waxaa loo baahan yahay wadaninimo. Maaragtay sida haddaba maaragtay ninka xisbiga anaga weyn, His Excellency, I mean the Right Honorable Raila Odinga, wuxuu aad u muujiyey wax la dhaho wadanimo aad u muujiyey. Way adag tahay nin inuu maaragtay laba iyo saddex jeer maaragtay doorasho qalqal galo oo haddana dib dalkiisi iyo dadkiisi usoo dhiso iyo maaragtay yacni.
Beed ka midna ah mudanayaasha Garissa County Assembly oona ah county youth leaderga ODM. Waxaan mahad u celinhaynaa labada madax oo shalay isku yimaadeen, His Excellency Honorable Uhuru Kenyatta, madaxweynaha waddanka, iyo the Right Honorable Raila Odinga oona ah madaxa NASA coalition. Waa arrin waddanka u horumarinayso, horumarna waddanka u keenayso. Waan ognahay maalimo ka hore hadda inuu cabinet secretary-ga u qaabilsan xagga dhaqaalaha, finance, Henry Rotich, inuu yidhaahday waddanka waa broke. Brokenimada waxaa keentay waqtiga doorashada aan ka soo baxnay ilaa hadda xasaasigii doorashadan baan weli ku jirnay, isqaqabsi baa weli socday. Waddanka dhaqaala fiican, revenue collection si fiican loogama aruurinin, becsharadii way liidatay, maxaa yeelay campaign baa la galay, election labaada lagu noqday, uncertainty fara badan baa iska jirtay waddanka hadda. Laakiinse waxaan filaya.